Maxaa Cabdiraxmaan Jaamac ahna walaal Doctor Yuusuf Cabdiraxmaan Jaamac oo shalay shil gaari ku dhintay. Dhammaan intii nooga soo tacsiyeysay waa mahadsan tahay. Ninkaas dad badan baa la macaamilayay, macallin buu ahaa, maamuluu ahaa, nin bulsho muddo badan ku dhex jiro ahaa. Waxaan codsanaynaa cid altaada ciddii wax kule ama wax ka tabanaysa ama wax kule dadku waa macaamilaan, number 1 in aniga la soo xiriirto. Haddii aan Yuusuf taariikhdiisa in yadan ka xusuusiyo, Yuusuf wuxuu dhashay 91-dii ayuu ku dhashay miyiga deegaanka Gariiqaan ee hoostaga degmada Garowe, ex Yoombays. Baadiyuu ku soo barbaaray. 2008-dii bishii sagaalaad ayaan baadiye ka soo kaxeeyey isagoo 16 sano meelahaas jira. Dugsi qur'aan baan geeyey, waxbarasho dadban. 3 sano ayay ku qaadatay inuu qur-aanka dhammeeyo, waxbarashadii dadbaneydna aanu ka dhisno. 3 sano kadib ardadii wuxuu ka mid ahaa sanadkii 11aad imtixaankii shahaadigaa dowladdu qaadaysa u fariistay, isagoo weliba dhibco badan ku baasay. Kadib wuxuu ka mid noqday ardadii Gambool Secondary School oo wuxuu ka qalin jabiyey 2014-kii. 2019-kii ayuu ka qalin jabiyey jaamacadda Boosaaso, xaflad ballaaran oo Madaxweyne Deni ayuu shahaado ku goonsiyey, isagoo markaa number one u galay facultyga uu dhiganayey ee jaamacadda. Isla 2019-kii dhammaadkiisii ayuu aaday Uganda, jaamacadda AUAU. Iskaashina dhex maray aniga iyo qolada jaamacadda, khayr badan Allah siiyo. 2020-kii, 2022-kii buu diyaariyey master accounting and finance. Isla 2022-kii, 2023-kii wuxuu diyaariyey diploma post graduate oo ah high education. 2023-kii, 2024-kii wuxuu soo afmeeray, waa uu dhammaystiray diblomadii, isagoo gaarsiiyey teaching high education. Hadda wuxuu waday oo isla jaamacadda AU ayuu ka waday master of statistics and research. Marka yow hiddo ma ahayn, laakiin waa ku ogaa weliba de intuusan mashquulin ka hor. Hadda wuu mashquulay waayihii dambe. Intuu hadda dugsi sare iyo dhiganayey ayuu aad howlahaas ugu soo baxay oo qoladii Mihigaan la oran jiray buu ku jiray. Oo marka weliba nin sugaanta waayihii dambe aad u curiya buu ahaa. Marka laakiin heredity ma aanaan lahayn. Anigo geeridu waa iska xanuun badantay. Waa jidhay saddex geeriyoodoo isku xiga, isagii laba ninoo ka yaryar oo mid Ramadaanka 25-kiisii dhintay. Marka waa iska qadar, waa lagu xukuman yahay, laakiin geeridiis xigta ayada lafteeda xanuun badan xoogaa waa dareemaysaa. Hadduu qabaqaabanayna guur weliba aan kharash badan u qorsheeyey, laakiin dee qorshihii tii Rabbi baa ka soka martay. Dhammaan walaalaha inoo soo tacsiyay waa mahadsan. Cid allaale waa ku celinayaa, ciddii wax ku lahayd waa la macaamilaa ama wax ka tabanaysa, maadaama nin bulsho badana ku dhex jiro. Inkastoo aan rajaynaya cid koleen waa laga yaabaa dayn, laakiin cid kale oo dhaqan nooma balihinba, cid kale inay ka soo dacwoonaysa ma aaminsani. Laakiin waa ciddii xaq ku leh dee taas waa waajib wey, anay lala soo xiriiraysaa.